Waxaa laga yaabaa in hay'ado iyo dad kale oo markaas lug goynaya beeraleyda.
Marar badan waxaan aragnaa beeralaydu inay xoogga saarayaan soo saarista khudaarta, taa beddelkeedna aysan soo saaraynin cunooyinka la cuno sida galleyda, qamadida iyo masagada. Haddaba sababtu maxay tahay? Cabdulaahi oo ka mid ah dadka aan ku wareysanayo beertan oo ku taala degmada Afgooye oo ah aqoon-yahan barta cilmiga beeraha ayaa arrintaasi ka jawaabaya.
Niyow, taa haddaan kaaga jawaabo, inta badan dalagyadan cerealska la dhaho ama firileyda oo galleyda iyo masagada iyo sisinta kuma jirto, laakiin galleyda iyo masagada oo kale waxa bulshada aysan xoog u saarin inta badan waxaa waaye suuqa baahi badan oo loo qabo dalagyadan kama jirto. Bulshada Soomaaliyeed dalagyada ay beerato oo asalka ay u leedahay inta badan ma cunaan, oo waxaa dibadda kaga soo degay bariis iyo qamadi laga keeno waddamo kale. Marka galleydii iyo masagadii booskii beddelkii la isticmaali lahaa waxaa galay bariiska iyo qamadigaa galay. Saas darteed masagada hadda waxaa laga yaabaa xaafadaha iyo galleydaba inaysan ku badnayn bulshooyinka Soomaaliya meeshay degan yihiinba. Masagana lagama isticmaalo. Cido qaar dhifa waxaa laga yaabaa inay ka samaystaan soor, sida kale looma isticmaalo. Marka laakiin qudaarta waa cash crop, waa waxyaabaha inta badan si maalinlaha loo isticmaalo ama iidaana laga dhigtaa. Guriga aad tagto barbarooni, yaanyo waa ka helay, laakiin kama helaysid galley iyo masago. Bal waaba ka faanaanba dadka qaar masagada inay cunaan iyo soortoo kale aad ay uga faanaan. Taasaa marka waxay koosgaraysay in dalagan uu dabcan beeristiisa ay yaraato, sababtoo qofka beeraleyda wuxuu ku fikiraa, wuxuu wax u beeraya waxay tahay inuu waxaan faa'iido ka helo. Waxaa kaloo jirto intaas usii dheeriya, dalagyadan masagada ama galleyda oo kale markii ay soo go'aan, fasal fasal oo kale la tabcaa. Fasalka markii uu dalagu uu soo go'o, waxaa laga yaabaa in hay'ado iyo dad kale oo markaas lug goynaya beeraleyda inay badeeco raqiis ay suuqa keenaan oo ama masagaa ama boorash ama wax kale ah oo looga maarmi kara dalagyadan kale. Markii dadkii automatic waxay aadayaan dalagii qiimaha jabnaayo hay'adaha dabcan ay keeneen, kii dalkana meel laguma sheego, waa la iska dhaafaya. Sometimes loorka galleyda ah wuxuu imaadaa $30, mararka qaarna 60 uu tagaa oo waa laban laabmaa. Hadba waxay ku xiran tahay dabcan baahida suuqa looga qabo. Haddii dalagga suuq uu helayo oo loo ballan qaadayo qofka beeraleyda wuxuu soo saaray in laga iibsanayo, qof walba wuxuu u jooga waa inuu wax faa'iido waaye. Waxaa laga yaabaaba beerahan waaweyn oo hadda aa ujeedo iyo waxaa lagu wada dhigi lahaa masago iyo galley. Marka caqabadahaas.